Iyadoo la xusayo Maalinta Caalamiga ah ee Ciribtirka Xadgudubyada Galmada ee xilliga colaadaha, Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa maanta ku baaqday in la xoojiyo hababka sharciga ah iyo kuwa bulsho ee lagu ilaalinayo dadka ka badbaaday rabshadaha, sidoo kale gaar ahaan haweenka iyo carruurta. Xuquuqda aadanaha ee dadka ka badbaaday xadgudubyada galmada ee xilliga colaadaha waxay u baahan yihiin in la ilaaliyo. Si tani ay u dhacdana, waxaa lagama maarmaan ah in la xoojiyo hanaanka ilaalinta sharci dejinta iyo midda bulsho ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa loogu talagalay haweenka iyo carruurta, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay xafiiska xogayaha guud, waa ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan. Waxaan sidoo kale ku boorinaynaa hay-adaha iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed inay xaqiijiyaan agabka lagu taageerayo dadka ka badbaaday rabshadaha galmada ee la xiriira colaadaha, ay ku jiraan fursado dhaqaale iyadoo loo marayo awoodsiin dhaqaale, waxaana ay taasi noqonaysaa midda badbaadayaashu awood u yeelan doonaan in naftooda iyo qoysaskoodu ay wax u taraan, islamarkaana ay ciribtiraan ceebaha la xiriira in loo geystay rabshadahaasi oo kale, ayuu mar kale ka dhawaajiyey Swan. Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey ayaa sanadkii 2015-kii ku dhawaaqay in maalinta 19-ka Juun ee sanad kasta ay tahay maalinta caalamiga ee ciribtirka xadgudubyada galmada ee xilliga colaadaha. Xuskan ayaa ujeedadiisu tahay in kor loo qaado wacyigelinta ku aadan baahida loo qabo xoojinta xadgudubyada galmada ee la xiriira colaadaha, in la sharfo dhibanayaasha iyo kuwa ka badbaaday xadgudubyada galmada ee ku nool adduunka dacaladiisa, iyo in ammaan loo jeediyo dhammaan kuwa sida geesinimada leh naftooda ugu huray sidii dadkaasi ay u garab istaagi lahaayeen, islamarkaana loo ciribtiri lahaa dembiyada noocaasi ahi. Libanbulow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.